الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Laa yattakhid iyayna samaysanin almu'minuuna nimanka mu'miniinta ah iyayna samaysanin alkaafiriina kuwa kaafiriinta iyayna ka samaysanin awliyaaa kuwa weliyo amar u ah ay ku tiirsadaan, ay la tashadaan oo xog ogaal ay ka dhigtaan iyayna ka samaysanin. Mu'minka waxaa la rabaa kaafiriinta la mucaamalo mucaamala dunyawiya la mucaamalo, laakiin inaad ku tiirsatid oo weliyo amar ka dhigatid oo la tashatid arrimaha ku saabsan diinta islaamka iyo dowladda islaamka, ama ma aad xog ogaal ka dhigatid, taas oo kale lama rabo. Haddaad ka dhigatid weligaa xumaanta dhan bay ka shaqaynaya. Laa yattakhidi lmu'minuuna mu'miniinta iyayna ka samaysanin, waa nahyi alkaafiriina kaafiriintii awliyaaa kuwo awliye ah oo weliyo amar u ah oo lagu tiirsado, lala tashado, xog ogaal laga dhigto, oo iyaga saas oo kale ah arrimaha khuseeya diinta islaamka, arrimaha khuseeya dowladda islaamka, dhankaas lagalama tashado. Waxyaalahan kale adduunka mucaamaladiisa waad la mucaamaloon karta, laakiin taasi ma jirto. Min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow iyayna la tashanin, mu'minka la tasho. Waman qofkii yafcal fala daalika itiqaadkaa sameeyo oo mu'miniinta keyrkeeda gaalada ooliye ka dhigtaay, falaysa ma ahaanin min Allaahi ilaahay xaggiisa, ilaahay welinimadiisa, wilaayadiisa ama diintiisa xaggeedaba fii shayin shayna kagama sugnaanin, fii shayin shayna kagama sugnaanin. Adigu ma samayn kartid, yacni qof iyo qofkan inaad weli amar ka dhigatid, cadowgiisana aad weli amar ka dhigatid, ma soconayso, ma soconayso. Dhan u dhac wey. Waxa weeye haddaad gaaladan ilaahay bay cadow u yihiin, gaaladan ilaahay bay cadow u yihiin. Haddaadba awliye ka dhigatid, ilaahay xaggiisa wilaaye kama haysatid, diintiisa waad ka baxday. Ama ilaahay qaado oo diintiisii iyo wilaayadiisii ku har oo mu'miniintii isaga raacsanayd xiriir la samayso oo kolkaa gaalada saa uga go. Haddaad gaalada ka dhigtid oo ilaahay cadaawadiisa cadowgiisa ahaa bas wey, ilaahay wilaayadiisa waxba kuma lihid. Falaysa min Allaahi ay min wilaayati illaahi wa diinihi, ilaahay wilaayadiisa iyo diinkiisii fii shayin shayin kagama sugnaan, diintii maba haysto wey. Ilaahay weynimadiisana waa ka baxday, khalaas. Meeshan waa meel adag wey. Gaalada waa in laga go'a, gaalada in laga go'a wey. Mucaamaladan dunyawada aad wanaagga islaamka aad ku tusinaysid mooyaan, ma aha inaad tidhaahdo iyaga imaamulayo. Waxyaalaha anigu aan samaynayna maanta oon Orobiya America unu hanqaltaagay, wali iyaga waxa noo qaban ah, iyaga saas oo kale ah, iyaga saas oo kale ah, diinta lagaga baxa, ma arkaysa? Ama ilaahay ku dayso ama dhan u dhac, laakiin ilaahay cadowgiisana waan la haysan, salaadiina waan tukanay, ma arkaysa? Ilaahay cadowgiisana waan la halkaas, diintu way dhibaato badan tahay. Saas oo kale waxyaala aan sameyn ilaahay yeeli maayo, ma arkaysa? Dhan u dhacday ma waxyaalahan walaalayaal wax soconaya ma ah isku darka. Waa arkaysa dad tukanaya oo soomaya oo kuleeyahay muslim baan ahay, islaamka haddii la yidhaha waxaa lagu xukumo, ama ma islaamka qumaati usoo gala, wuxuu kuleeyahay ma islaamka waa dambeeyaayo, meelahaas kale wax ka qaad qaadanaya, meelahaas ku rabaa in wax loo sameeyo. Taas ilaahay ma ogolo walaalayaal. Islaamka dhabta ah waxa weeye ilaahay u hoggaansan, dhan u dhac. Falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu, inaad isjiraysaan maaha, minhum kaafiriinta aad iska jiraysaan maaha, si kale weli uguma dhagan kartid. Tuqaatan iska jirid aad iska jiraysaan, matalan waxa weye waa idinka xoog, waa kaa xoog badan yahay, waa kaa xoog badan yahay, gaaladan way kaa xoog badan tahay. Kolka waxa weye way kugu qasbinaysaa, waxay kugu qasbinaysaa kaafirnimo ay kugu qasbinaysaa. Marka sidaas oo kale ay tahay kaafirnimo ay kugu qasbinaysa, markaa carabkaaga iskala soco, laakiin qalbigaaga iimaanka ha buuxo. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qalbigaaga ha siin. Hadday kugu qasbiyaan aada arkaysid inay noolaan karaynin, ma arkaysa ay kugu qasbinayaan gaalnimada inaad xiriir la samaysa ay kugu qasbinayaan aad aragtid, carabka xaggiisa la xiriiro, carabkaaga waxay rabaan ku dheh, laakiin qalbigaaga kulliba ma siin kartid. Qalbiga haddaad siisid way ku dhamaatay, waa ku meelgaar ahaan wey, waa ninka baqay saas oo kale. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum allahu, ilaahay wuu idin digaya, nafsahu naftiisa wuu idinka diga. Waa hadal weyn. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigu wax idiin qarin maayo, iska kay jira, iska kay jiro, cadhadayda iska jira, oo dadka cadowgeyga ah xiriirkiisa iska dhaaf, dadka cadowgeyga ha ku tiirsanin. Waan idin sheegaya, waan idinka nahiyey.
Wuxuu ku leeyahay hasukay hadlaynin berri intaad tidhaahdo Ilaahay waa kafuuru raxiim oo tira Ilaahay sidaa noo dhaafi doono ha oranina, maxaa yeelay diintii waad ka baxday marba haddaad saa samaynaysa. Ilaahay runtuu noo sheegay subxaana watacaala, wuxuu leeyahay Ilaahay naftiisa oo idinka digaya oo leeyahay iska kay jira, waxaan idinka nahiyey ka joogsado, ha odhanin Ilaahay waa kafuuru raxiim taas u ka hadlaysaa. Wuxuu ku leeyahay anu waan idin sheegay wixii jira. Wa ilallahi Ilaahay intii keeba u ahaad almasiiru noqodkan makaanu ahaanshahan Ilaahay bay u ahaato, Ilaahay baad u noqonaysaa, meel kale u aadaysaana ma jirto. Ilaahay kolka saa daraaddeed iska kay jiro leeyahay. Qul dheh Nabi Maxamedow in kuntum, qul Nabi Maxamedow dheh, qul dheh Nabi Maxamedow in tukfuu haddaad qarisaan maa shaygii fii suduurikum laabihiina ku sugnaa haddaad qarisaan, waxa laabihiina ku sugan haddaad qarisaan oo gaalada inaad xiriir la leedihiin ah, oo tubduuhu amba aada muujisaan waxyaalaha nafteena ku jira aada muujisaan oo banaanka aad soo dhigtaan, yaclamuhu llaahu maagaas Ilaahay waa ogsoon yahay. Haddaad muujisidna Ilaahay waa ogsoon yahay oo kaa abaalmarinaya. Haddaad qalbigaa ku qarisada hoosta aad gaalada ka jeceshahay Ilaahay waa ogsoon yahay oo kaa abaalmarinaya. Kolka waxaad yeelaysaa Ilaahay ookiyaalo ma gelin kartaa, wixii qalbigiina iyo daahirkiina waa inuu isku mid yahay, dan waa inay uga socotaan. Wayaclamu weliba Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadaha wixii ku sugan iyo ardada wixii ku sugan waa wada ogsoon yahay, wax ka qarsoon ma jiro. Maadaama waxaasoo idil wada ogsoon yahay, waxa laabtaada ku jiran waa ogsoon yahay. Kolka intaasoo idil waxaa loo digayaa gaalada in laga xilli xiriiriyo. Maxaa jirta wacyigelintii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, niman waxaa jira intay islaamkana qaataan gaaladana xoogaa yar u dibci jiri. Maxay ugu dibcayaa? Ama waaba qaraabo, ama waxaa ka dhexeeya dan adduunyo, ama waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo, waxyaalahaas oo kale, ama dan adduunya ka dhexaysa, kuwasaas oo kale samayn kolkaas laleeyahay ka joog. Ilaa maantana waa sidii wey. Wallaahu Ilaahay qadiirun ku awooday calaa kulli shayin, shay kulligii wuu awoodaayo. Haddii aad xumaantaa samaysaan Ilaahay inuu idinka abaalmariyo wuu awoodaa. Yowma maalin, yowmadaas ciraabooyin badan bay leedahay, waxaan kasoo qaadanayna keliya udkuri baan ku tacalujinaynaa. Udkur Nabi Maxamed xus yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeed ay heli maa shaygii camilad ay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran isagoo lasoo xaadiriyey oo meeshii la keenay ay heli. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Wamaa shaygii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaan ana tawaddu waxay jeceshahay low anna baynahaa naftaas iyo wa baynahu suu'as ay camal fashay dhexdooda amadan baciidan zirin fog inuu dhexdooda ahaa ayay jeceshahay. Maalintaasi Nabi Maxamedow ka sheekay baa layidhi dadkan iminka la kara layahay gaalada dhinaca ku haya oo dhan u dhicila, waxaad ugu sheekaysaa maalinta qiyaamaha. Maalintaas wax allo wixii nafi ay samaysatay meesha la keenaya oo khayr ah, waxay xumaan samaysatayna meesha la keena. Markii meeshii la keenay odhanaysa war iyaa adigii waxaan idinkala fogeeyo oo maanta ma arkaysa mashriqii maqrib idinkala geeyo, maxaa agtaada keenay, yaa kaa fogeeyey waxaanay leedahay, waxaan ay leedahay. Yani waxa weeye kamana fogaanayaan waa camalkiisa. Yooma maalin ka sheekay tajidu ay helay kullu nafsin naf kulligeed maa shaygii camilad ay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran kulli soo xaadiri ay helaysay isagoo lasoo xaadiriyey, waa mafcuulkii labaad wey. Wamaa shaygii maadaas waxaan ka dhigaynaa ism mawsuul, shardiye ma aha, shardiye oo mubtada maaha. Sababta hadday shardiye tahay tawadudaasi waa la reebi lahaa, tawadda baa la odhan lahaa, tawadudu way gudan tahay. Naxwada ninkii yaqaan wuu fahmaya. Haddii waxaa iska jirta in shardiye haddaan ka dhigno, shardiyada hadday jazaha ficilka shardiga hadduu maadi yahay, yacni jazaha waa la guri karaa haddaad ku socotin oo adiga. Wamaa shaygii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaan ahayn tawaddu mubtada ka dhiga calaa kulli xaalin, tawaddu waxay jeceshahay hiya nafsii low anna baynahaa iyada iyo wa baynahu suu'aasi yoomka uma celin anigu wa baynahu, yani macnaha udkur baan qadartay kolka horeyso amadan baciidan ziban fog inuu dhexdooda ahaa iyo jeceshahay in Ilaahay ka fogeeyo. Wayuxadirukum Allahu Ilaahay wuu idin digayaa mar labaad nafsahu naftiisa wuu idinka digaa. Iska kaa jiro leeyahay maalintaasa imaanaysa, iska jira oo gaalada xiriirka aad la samaynaysaan. Gaalada waa inaad necbaataan, gaalada mucaamala daahira idinka dhexaysa maaya, ma aha inaad ma jeclaan kartid qof Ilaahay ku gaaloobay, Ilaahay ka hor yimid inaad jeclaatid ood u riyaaqdid ma suurobayso oo tidhaha salaadeedana way fiicnaanaysa, Wallaahu Ilaahay ra'uufun ku turid badan wey bilcibaadi, addoomaha u turid badan. Sidaa daraaddeed buu leeyahay iska kay jira, iska kay jira. Markuu Ilaahay leeyahay addoomahu u turaya leeyahay war isu ka halaynina, Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Qul dheh Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga i raaca dhaha. Kuwa waxaa jira inagu Ilaahay waan jecelnahay, waan raacsanahay bay ku odhanaya. Waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa astaan buu leeyahay. Adigu inaad jeceshahay afka lagaa maqli maayo, waan jeclahay keliya afka lagaa yeeli maayo. Ilaahay jacaylkiisa astaan buu leeyahay. Ilaahay qofka jecel iyo qofkaan jeclayn waxa lagu garanayaa baa layidhi. Nabi Maxamed waxaa tidhaahda haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga i raac, waxaan sameeyey sameeye, waxaan ka taga ka taga, waxaan anugu ku samra ku samra, dhibaatadan maray diinta u mara u samra, saas oo kale sameey. In alle intaad Nebi Maxamed aad raacaysid oo jidkiisa aad hirgelinaysid iyo jacaylkaaga Ilaahay jeceshahayna lagu garan karaa intuu la egyahay. In alle intaad Nabi Maxamed raacidiisa jidkiisa aad raacda aad ka dibicsan tahay ayaa jacaylka Ilahay inaad ka dibicsan tahay lagu garanaya. Kolka astaasaasay leedahay. Maya afka waan jeclahay ma Ilaahay waxaa waajib ah wax kasta inaad ka jeclaatid isaga bacdigiina Nabi Maxamed waa inaad khalqiga ugu jeclaatid. Horta Ilaahay waxaad barbar dhigaysa ma jiro. Ilaahay wax kasta ka jeclaa, isagaa ifkaan ku keenay, isagaa ku wato, isagaana marnaba isa sheegaynin adduunya aakharaba, isagaa ku wato, isagaa wax kasta ku hayo. Kolka waa inaad wax kasta ka jeclaata Ilaahay bacdiga Nebi Maxamed baa ku xig calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ka jeclaata siday kusoo gaartay khalqiga oo dil, waa inaad isaga ugu horreysiisaa wahaakada. Kolka haddaad leedahay Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay afka waan jeclahay keliya lagaa maqli maayo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddaad jeceshahay Nabi Maxamed raac. In alle intay raacadaad ay xoog badan tahay iyo jecelkaad Ilaahay aad jeceshahayna inta xoogee lagu garanayo. In alle intaad ka dibicsan tahayna adigu isfiiri ayaa jacaylka Nabi Maxamed aad ka dibicsan tahay. Taas wey. Kolka ma aha un waa meel baan fadhinayo. Nabi Maxamed wuu dadaalay, wuu kifaaxayay, habeen iyo maalmiinta u soo jeeday, waxbuu hanuuninayay, wuu daacaysanayay, mashaakilkuu ku samray, siduu ah waad ogsoontihiin. Kolka sidaas igu raac wey. Waad arkaysaa Nabi Maxamed sidii nebinimada loogu waxyooday ilaa intuu ku dhimanayay, intuu dhibaato la kulmay, intuu diinta usoo kifaaxayay, ilaa waad ogsoontihiin. Sidaas raac.
Markii taa la idinka helo oo anugu aad isoo raacdaan, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaana.
Kow, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiidina wuu dhaafaya. Maxa wax ka wanaagsan miyaa jira? Wallaahu Ilaahay gafuurun ku dhaafid badan wey dembiga, raxiimun oo naxariista. Qul dheh Nabi Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicuu ateeca arasuula, rasuulka Ilaahayna ateeca. Sidaa dheh, Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Wixii xaggi Ilahay idinka yimaado raaca. Nabi Maxamedna wax alle wuxuu idinla yimaado ee Qur'aanka aan ku jirin ku raaca xagga Ilaahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa. Fain tawallow, haddii aad jeesataan, kolkaa waa fain tatawallow, waa mudaarac mukhaatab ah. Ama fain tawallow, hadday jeestaan, kolkaa waxba kama go'no. Faina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla. Macnaa hadday Ilaahay daacadiisa iyo Nabi Maxamed daacadii haddaad ka jeesataan, kaafiriin baa tihiin, kaafiriintiin Ilaahay ma jeclo. Ina Allaha Ilaahay istafaa, wuu doortay, Aadama, Nebi Aadam wuu doortay, wa Nuuxan, Nebi Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisii, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo caruurtooda wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana wuu doortay. Cimraan waxaa jirta Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun aabbahood Cimraan baa la yidhaaha, Muuse bin Cimraan, Haaruun bin Cimraan. Waxaa kale jira Cimraan kale ayaa jiro oo Maryamo oo Nabi Ciise hooyadiisa ah aabbaheed ah, Maryamo bintu Cimraan wey, Maryamo bintu Cimraan. Iminka Cimraankan waxaa loo jeedaa Maryamo aabbaheedii ayaa loo jeedaa. Kaasaa fiican, kaan kale lagu ridi kara maayo. Maxaa yeelay sheekada soo socotaay Maryamo bintu Cimraan iyobay ku saabsan tahay iyo dadkeedii iyay ku saabsan tahay, maa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun kuma saabsana. Kolka sidaa daraaddeed halkan waxaan ku ridaynaa Cimraanka Maryamuhu aabbaheed oo bintu Cimraan. Way kala fog yihiin. Maryamo bintu Cimraanna waxaa weeye waa zaminkii Nabi Ciise wey. Nabi Muusena goormu ah? Ma dhowey. Kutubta waxay sheegtaa ilaa 1000 2000 oo dhowdhow inay u dhexayso. Kolka arrintan waxay u socotaa halkan qisadan arar wey, waxay u socotaa Nabi Ciise inuu ma arkaysa ninka Yahuud ay yidhahdeen Nabi Ciise waa welad sharci la'aan ku dhashay.
Waa weli sharci la'aan ku dhashay markay yidhaahdeen inayna wax suuragal ay ahayn. Arrinta saasay u socotaa, arrinta saasay u socotaa. Harar wey arrintaanu idil Nabi Ciise dhalashadiisii waxyaala Yahuudda ay ku sheegayso inayna waxba ka jirin baa lagu sheegaya. Doorashadii Nabi Ciise Nabi Aadam ka soo bilaabantay oo Nabi Nuux soo martay oo Nabi Ibraahim aalkiisa soo martay, waxay timid Aali Cimraan. Aali Cimraan, Cimraan iyo aalkiisa waa maxay? Aalkiisa waxa weeye naagtiisii oo Maryamo dhashay iyo gabadheedii Maryamo ahayd iyo Maryamo wiilkeedii Ciise awow. Intaas wey Aali Cimraan. Wa Aala Cimraana, Cimraan aalkiisana wuu doortay. Cala alcaalamiina, caalamiinta uu ka doortay. Dad wan wanaagsan bay ahayn ahlullaahi ah. Duriyatan, duriya uu doortay, duriyadaasoo bacduhaa iyo qaarkood min bacdin bacdiga kala ahaaday. Yacni duriyada qaarkood qaar kale kama dhigaan. Waa sidee? Waa dad isku dabeecad ah, waa dad isku wada toosan, waa dad isku diin ah oo isjecel. Cibaadadooda markaad fiirisid, toosnadooda markaad fiirisid, Ilaahay say u ogaantay markaad fiirisid, waa isku mid weeye. Kii hore siduu ahaa uma ka dambiya, kan dambe maanta ma arkaysaa, kay horena kan dambe siduu yahay buu yahay. Waa dad isku dhalay cibaadada oo cibaadadii haddaad fiirisid isku heer ka wada joogo, isku heer ku wada joogo wey. Saas oo kale wey, oo ma aha dad qaarna fiican yihiin qaarna xun yihiin maaha. Waa dad cibaadada isku dhalay, diinta isku dhalay, taqwada Ilaahay isku dhalay oo wada toosan wey oo saas isku dhaxlay. Duriyatan ka bedelo aalka, duriyatan duriya doortay Aali Ibraahim iyo Aali Cimraan kulli ka wada bedelo. Duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin bacdiga kale ka mid ah, xagga diinta, xagga tawqada, xagga toosnida, xagga rabbi hogaansankiisa. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye. Aqwaasha addoomaha waa maqlid badan yahayo, qofkuu dooranaya Ilaahay waa ogsoon yahay. Yani waa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka doorasho istaahilay wuu maqlaya. Caliimun ku ogaansho badan weeye addoomaha xaalkooda, isaga ogaansho badan qofka doorasho istaahilay. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaalat ay tiri imra'atu Cimraana. Horta waxaa lagaaga soo bilaaba Maryamo siday ku dhalatay. Horta intaan Nabi Ciiseba la gaarin, Maryamo say ku dhalatay, bal inay xumaani ka suurowday in kale aad aragto, Maryamo inay suuqa gali karto iyo in kale, bal qoyskay ka dhalatay horta arag, hooyadeed siday ahayd arag. Hooyadeed imra'atu Cimraan waa Maryamo hooyadeed wey. Xanna bintu Faaquudaa baa kutubta ku sheegtay, magacaasa la yidhahdaa. Kolka Maryamo bal horta hooyadeed, aabbaheed waan aragnay, Ilaahay baaba doortay, dadku doortay wey. Bal hooyadeedna arag siday ahayd. Maryamo hooyadeed markaad fiirisid oo ninka qaban oo Cimraan yahay markaad fiirisid, ma ka suurowdaa? Kolka Maryamo hooyadeed ba hadday sidaa ahayd, Maryamo ka waran xumaanay ma ka suurowdaa wey? Imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisii markii ay tiri, maxay tiri? Rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadri, laka adigu waxaan kuu nadri, maa shaygii fii batnii, batnigay ku sugnaa ayaan kuu nadri, muxararan xaaliya kii la xoreeyey oo u adeegid makhluuqa u adeegid laga xoreeyey oo bani aadam shaqo ku leh ma jiraan, waa laga xoreeyey. Oo khidmada waxaa loo xoreeyey beydkaaga inuu u adeego Baytulmaqdis ee loo xoreeyey iyo cibaadadaas loo xoreeyey. Yacni fiiri, Nabi yani Cimraan naagtiisii oo Xanno la oran jiray, caloosheeda way uurowday, caloosheeda waxaa galay, waxbaa galay caloosheeda. Marka ay uurowday, haweeney taqwo badan bay ahayd. Waxay tiri: Ilaahayow, waxa caloosheeda ku jiraa waxaan kugu nadrayaa qof shaqo ku leh aniga, aabbaheed iyo makhluuq kaleba qof shaqo ku leh inuusan jirin ee la xoreeyiyo adigu cibaadadaada iyo beydkaaga khidmeynkiisa loo xoreeyey iyaan ugu nadri. Yacni waxaa jirtay waaga shareecadda, wiilka adigu aad dhashay waxaad u hadiyeynaysaa, ugu nadraysaa inuu Ilaahay cibaadadiisa u go'o, inuu beydkaa Ilaahay joogo oo qof shaqo kule aan jirin. Kolkaa markii oo canuga dhasho waad geynaysaa dadkii beydka Ilaahay joogay maamulayay, dadkaa taqwada le baad u geynaysaa, leedahay waa kan idinku qaata, Ilaahay ba u go'ay. Kolkaa kolka iyadu waxay rabtaa maada caloosheeda waxa ku jiro waqtigaasna waxa saas oo kale la samayn jiray waxaa weeye waa haddii canuga dhashay oo yahay wax lab, hadduu canuga dhashay wax lab uu yahay ayaa saas la oran jiray oo beydka loo xoran jiray oo la xoran jiray oo beydka la geyn jiray, masaajidka la geyn jiray oo khidmada loo ogaadan jiray. Laakiin haddii canuga oo dhashay uu yahay wax dhadig uu yahay, ragga laguma dhex dari karo, nadarkii ma soconayo, nadarkii ma soconayo oo raggii kuma dhex darsami karto. Laakiin hadduu wax lab yahay, kolka waxay way geynayaan, Waa lagu nadraa. Kolka iyadu waxay leedahay caloosheeda waxa ku jira mataqaano wuxuu yahay. Haddii uu yahay wax lab, Ilaahayow adaan kuugu nadri, shaqo kuma lihin bay leedahay. Yacni siday daacad u ahayd ee suufiid u ahayd naagtiisa lagu tusinaya. Rabbi Rabbigayow, inii anigu nadartu waan nadri, laka adigu waxaan kuugu nadri, maa shay fii batnii caloosheeda ku sugan ayaan kuugu nadri, muxararan xaalo isagoo la xoreeyeyo inuu bani aadam shaqo ku yeesho, inuu u adeego laga xoreeyeyo, adiga cibaadadaada iyo beydkaada u adeegidiisa loo xoreeyey, kaasaan kuugu nadri bay tiri haddaad iga dhigtid wax yar. Oo fataqabal iska aqbal minii anigu iga aqbalo nadarkaas, fadligaaga iska kay aqbal bay tiri. Taqabal minii anigu xaggayga iska kay aqbalo nadarkaas iga aqbal. Innaka adigu anta adigu assamiicu kii maqlid badan baa tahay, addoomaha ducadooda kii maqlid badan baa tahay, alcaliimu oo og axwaashooda og.
Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow qaalad ay tiri, id qaalat imra'atu Cimraana, Rabbi baan ka bilaabayna. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisa ay tiri, rabbi Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadri, laka adigu waxaan kuugu nadri maa sheegi fii badnii badnigay ku sugnaaday, caloosheeda ku sugnaaday iyaan kuu nadray, muxararan xaalo isagoo la xoreeyey oo inuu bani aadamka u adeego ama oo u shaqeeyo laga xoreeyey oo loo xoreeyey adigu khidmadaada iyo cibaadadaada iyo daacadaada loo xoreeyey. Oo fataqabal aqbal oo iska aqbal nadarkaas minii xaggayga Ilaahay iska aqbal. Innaka adigu anta adigu assamiicu kii maqlid badan baa tahay, addoomaha ducadooda kii maqlid badan baa tahay, alcaliimu oo xawaashadan ogaansho badan.
Kolka saasay ugu nadartay. Kolka caloosheedan wiil kuma jiree Maryama ku jirta ogo, laakiin iyadu waxay leedahay xamad wiil dhashaa wiilka ku nadar. Falamaa wadacat markii ay dejisay haa naftii, markay dejisay caloosheeda ku jirtay maagaas, naftii caloosheeda ku jirtay markii ay dejisay ay dhashay waxa dhadig bay dhashay, Maryam ay dhashay. Wiil bay rabtay inay u nadarto. Falamaa wadacat markii ay dejisay haa naftii caloosheeda ku jirtay markay dejisay ee dhashay, qaalat waxay tidhi, rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyey, haa naftii caloosheeda ku jirtay, unsaa tu dhadig xaale ay tahay baan dejiyey. Rabbiyo, Rabbi bay ku calaacalaysaa, waxay leedahay Rabbiyow anigu nadarkeygii iima hagaagin, maxaa yeelay naftii caloosheeda ku jirtay waxaan mooday inay wax lab ay tahay ee kolkaa beydka aan u hediyeeyo, wax dhadigna beydka looma hediyeeyo oo raggaas meesha ku cibaadaysanaya looguma dhex dari karo. Kolkaas Ilaahay bay way qoomamoonaysaa, Ilaahayow sidii aan rabay ma noqon bay leedahay. Kale ay tahay ayaan dejiyey. Wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan weeye bimaa wadacat waxa ay dejisay waa ogaansho badan yahay. Markii ay sidaa ugu sheegaysaa Ilaahay waxaa dhashay ma ogo inay wax lab iyo wax dhadig yihiin u sheeg ulajeedada maaha. Ilaahay waa ogsoon yahay, waa ogaansho badan yahay waxa ay dejisay inay naag tahay, inay gabar tahay, wax dhadka tahay. Ilaahay waa ogsoon badan, waa ogsoon badan, waa ogsoon yahay. Walaysa mana aha addakaru dakarkii iyada ay rabtay ay ku nadirtay oo kii labaad oo iyada ay rabtay kal unsaa tan dhadiga iyada loo hibeeyey oo kale maaha. Oo dakarkii iyada ay rabtay tan dhadiga iyada loo hibeeyey oo kale ma gaari karo, oo tanaaba ka khayr badan wey. Tan Nabi Ciise dhalaysa, Nabi Ciise dhali doonta Maryamo. Kolkii weladkii iyada ay leedahay waan beydkagan yaan u hibeeyey, iyada wanaag ay ka raadinaysa, tan aan siinaa ka khayr badan wey, tan aan siinay yaa ka cajib badan wey. Hadalkeedii baa lasoo dhexgeliyey. Iyadu waxay tidhi rabbi innii wadactuhaa unsaa wa innii samaytuhaa Maryama. Hadalkeeda saasoo u socdaa, laakiin waxaa lasoo dhexgeliyey, Ilaahay baa wax soo dhexgeliyey laba jumladood. Wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa shaygii wadacat ay dejisay, waa ogaansho badan yahay inuu kay rabtay ka khayr badan yahay, waa ogaansho badan yahay. Walaysa mana ahaan addakaru dakarki iyada ay rabtay inay dhasho oo beydka u hediyey iyada ay rabtay ma ahaanin kal unsaa tan dhadiga iyada loo hibeeyey oo kale ma ahaaninoo tana ka khayr badan. Oo Ilaahay kolka waa ogsoon yahay sidaasba arrinta, laakiin iyada ma ogo. Waxay leedahay maadaama wixii wax lab ay noqon waayeen waxaagii maad helin bay leedahay, ilaan waxay iyada weydiisanaysa wax ku weyn baa la siin doonaa. Kolkaasi waxay tidhi rabbi innii wadactuhaa unsaa, maadaama ay unsa ay tahay Ilaahay waxay tidhi aan beydkii aan loo hibeyn karaynin. Kolkaasay tidhi Ilaahu ii hagaaji.
Wa innii anigu samaytu waan magacaabay, haa naftii aan dejiyey oo aan dhalay waan magacaabay, Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Maryama afkooda waxaa weeye waa tu Rabbi caabudo wey. Kulliba hadday wax dhadig way noqotee, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu Maryama ku magacaabay tu adigu ku caabudo oo adigu ku dhawaataan yaan ku magacaabay. Sidaa aan ku magacaabay Ilaahayow iigu hirgeli, Ilaahu sidaa iiga dhig bay leedahay. Kulliba wixii anigu waan waayey iise isleedahay wey, wixii anigu waan waayey maadaama aan waayey gabadhaani Ilaahu iiga dhigto adigu ku caabudo oo kuu dhawaato, Ilaahu iiga dhig bay leedahay. Saasay Maryam ugu magacaabay. Yacni magaca waxay ugu magacaabaysaa Maryam afkooda waa tii caabudaysa Ilaahay u dhawaanaysa wey. Kolka sidaa daraaddeed waxay ujeedaa maadaama ay wax lab ay noqon weydi oo nadarkii kasoo meesha aan suurobi waayey, Ilaahay oo tu wanaagsan oo toosan Ilaahu iiga dhig bay leedahay. Magaca waxay ugu bixinaysaa wanaagsan in magaca wanaagsan Ilaahay iyada ku hirgeliyo. Sidaa daraaddeed ha wa innii samaytuhaa Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciidu waan magangeliyey, haa naftaas oo Maryamada ah waan magangeliyey, bika adaan ku magangeliyey Ilaahayo, min ashaytaani arajiimi, shaydaankii rajiimka habaan kaa magangeliyey, iyo wa duriyatihaa caruurteedii oo Ciise ah iyo waxay dhashaba Ilaahayo adaan ku magangeliyo, min ashaydaani rajiim baan kaa magangeliyey Ilaahayo, ad iyada iyo waxay dhashaba Ilaahu shaydaankii iyaan kaa magangeliyey, Ilaahu shaydaan iyoon lug ku yeelan.
Falamaa waqtigii wadacat ay dejisay hiya imra'atu Cimraan haa naftii caloosheeda ku jirtay markii ay dejisay oo ay dhashay, qaalat waxay tidhi: Rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactu waan dejiyey, haa naftii caloosheeda ku jirtay waan dejiyey, unthaa iyada oo tu dhediga baan dejiyey, oo nadarkii anigu aan galay iima suuroobeen. Ilaa maxaa yeelay qofka weladka loo xuraynayo Ilaahay dartiisa loo xuraynayo beytka iyo masaajidka joogayo Baytulmaqdis loo xuraynayo inuu ka adeego waxaa shardi ahaa inuu wax lab yahay, iyadana iminka wax dhadig bay noqotay. Kolka rabbigeeday u sheeganaysa ku calaacalaysa oo leedahay: Ilaahayow aniga waad arkaysaa iyada oo dhadig baan dejiyey. Wa innii samaytuhaa hadalkeeda halkaasuu ku saabsan yahay. Kolka labada intaan wa innii samaytuhaa la gaarin baa ayaa waxaa soo galay laba jumlo oo muctarido ah. Wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa shaygii wadacat ay dejisay imra'atu Cimraan, waxa ay dejisay ay dhashay oo gabar ah Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Oo markii ay leedahay rabbi innii wadactuhaa unthaa ulajeedadeeda ma aha waxaad adigu dhashay Ilaahay kama waraayee u waran uma jeedo. Waxay leedahay Ilaahayow waad og tahay wey wax anigu aan dejiyey inayna ii suuragal ahayn inaan anigu ma arkatay u nadro oon xoreeyo oo shaqadaad cibaadada aan u xoreeyo inayna ii suuragal ahayn. Ilaahay waa ogsoon yahay. Walaysa ma ahaanin addakaru kan lab oo iyada ay doontay oo iyada ay doonaysay inay hibeyso ay doonaysay oo inay khidmadaas ugu nadarta ay doonaysay, dadka kaasi lamid ma aha kal unthaa tan dhidigay loo hibeeyey oo kale lamid ma aha tan dhidigay loo hibeeyey. Weladka ay rabtay inay iyada xurayso oo u nadarta ay rabtay lamid ma aha tan dhidigii hadda loo hibeeyey, lamid ma aha tan dhidig baa ka khayr badan wey. Wa innii anigu samaytu, labadaa jumladu waa muctarido wey. Wa innii anigu samaytu waan magacaabay haddaan ahay imra'atu Cimraan haa naftii anigu aan dejiyey oon dhalay waan magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay, tu Rabbi caabudo u dhowaataan ku magacaabay. Oo maadaama ay ii suurobi weyday inaa wax lab ay noqoto naftii oon khidmadaada aan ugu talagalay, imanka Ilaahayow waxaan ku magacaabay tu Rabbi caabudo oo Rabbi u dhowaataan ku magacaabay, sa aan adigu aan kaaga helo ulajeedada aan leeyahay oo inay Rabbi caabudo ah adigu inaad iga ajiibtid. Maryamaan ku magacaabay maadaama aan hibeyn kari waayey, waxay leedahay tu caabudo ah ii noqoto, sidaa daraaddeed magaca ugu magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa waan magan gelinayaa, haa Maryamadaasi waan magan gelinayaa, bika adaanku magan gelinayaa, iyo waduriyatahaa carruurteedaba, min ashaytaani shaytaan yaan kaa magan gelinaya, shaydaankaasoo alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariistaada laga fogeeyey yaan kaa magan gelinaya. Saas Ilaahay ka tuugtay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.